Soona gaaray, hameensaday. Hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsanayay. Update-yada soo kororay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta xaggee caawa lagu kala hoyanaya? Waa tii maanta dagaal adag uu dhacay oon isla ogeyn. Madaafiic nooc walbaa la isku adeegsanayey. Gurmadyada dhinacyada ay kala heleen xaggee ka kala yimaadeen? Maxaa khasaaraa oo kala gaaray? Waa tii maanta o dhan la dirirayey. Meydka lama ogaan karin, dad badan oo hawdka ku dhintay baa jiray, dhaawacyo aan la kala guran. Dagaalkan mudduu socday, meydka iyo dhaawacyada lama xaqiijin karin. Cid weli dhimashada meesha ka dhacday si toosa u tira koobtay ma jirto, laakiin waxaan rabaa xogo iyo xuuraan badan oo aan sameeyey inaan idinla wadaago, iyo meesha la kala joogo, iyo ma aragtay deegaanada la kala qabsaday, hadduu jiro hub la kala qabsaday. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysid, like saadhid, aragtidaada ka dhiibatid, adigoo u ducaynayo labadan beel in Ilaahay maaragtay nabad waarta uu kala dhex dhigo. Sideedaba horta dagaal marka uu dhaco waxaa la waraystaa dadka dhexdhexaadkaa oo labada reer midna ahayn. Wiilka Habargidir markaad maanta wareysatid, guul buu kuu sheeganaya. Wiilka reer Muumin Aadan ama Kanleelkase markii aad wareysatid, guul buu kuu sheeganaya. Laakiin guusha iyo guuldarrada iyo wixii deegaanka ka dhacay waxaa laga waraystaa dadka aan labada reerba ahayn. Horta wax kasta waxaa ka daran dhimashada. Waxaan rabaa khasaarihii maanta ka dhashay dagaalkii dhacay, hadduu dhimasho ahaa iyo haddii uu dhaawac ahaaba, inaan idinla wadaago. Waxaa la ii sheegay dhimashada Sacadka inay gaarayso 25 qof inay ka dhimatay, iyadoo lagaba yaabo inay kasii badan kadho, maadaama aan meydadka qayb ka mid a aan weli la aruurin. Sidoo kale dhaawaca Sacadka wuxuu gaarayaa adigu afartameeyo. Waxaa jira sidoo kale Saruur iyo Habargidirta kale ee Murursade xataa waa ku geeriyoodeen, rag Murursadaa dagaalka ku dhintay. Waxaad moodaa dagaalku inuu ahaa dagaal Hawiye iyo reer Muumin Aadan. Sidoo kale reer Muumin Aadan waxaa la ii sheegay 8 nin inay ka dhimato dagaalka oga dhimatay. Sidoo kale dhaawaca reer Muumin Aadan inuu gaarayo 15 meelahaasaa la ii sheegay. Caawa reer Mu'min Aadan kibir waxay ka gaareen, waxay ilaashanayaan meydadkii hawdka yaallay ee maanta ay laayeen sacadkaabay ilaashanayaan, in la qaado bay ilaashanayaan. Saaxa Qurun waa haystaan, meygaagta ayagaa haysta, jidkii Bandiiradley iyo Gaalkacyo isku xiri jiray ee gurmadka Sacadka ay ka heli jireen ayagu u jiran yahay. Caawa Sacad go'doon buu ku jiraa, gurmad Soomaalinimo u baahan yahay iyo in la badbaadiyo oo la gaaro. Wuxuu ku qasban yahay inuu nabad qaato. Sideedana qofku haddii uu gardaran yahay ma guulaysanayo. Sidoo kale nimankaa reer Muumin Aadan gaari suugana waa gubeen, baabuur kaloo suuga waa qabsadeen, laba baabuur oo laba Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahayna waa qabsadeen. Deegaano fara badan oo deegaankii Saaxa Qurun ay ka mid tahayna gacantay ku dhigeen. Labada meygaag caawa iyadaa jooga. Dagaalkuna awal wuxuu ka bilowday inta u dhaxaysa Jiicboor iyo meeshaan la yidhaahdo iisheeg Saaxa Qurun iyo labada meygaag. Labadii meygaag caawa waxaa ku sugan oo jooga oo igala hadlay Leelkase, nimanka la yidhahdo reer Muumin Aadan. Saaxa Qurunna ayaga caawa haysta. Sidoo kale nimankan Sacad ayaguna waxay joogaan Laan Waaley bay joogaan, oo aan Saaxo ka fogeyn bay joogaan. Marka waxaad moodaa nimankan Leelkaso inay guulo badan dagaalka ka gaareen, inkastoo wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed la dagaalaya aysan guul ahayn. Haddana waxaad moodaa meelihii ay shala joogeen inay ka fogaadeen baad moodaa nimankan reer Muumin Aadan, oo ay qabsadeen ilaa afar deegaan, tignikana ay qabsadeen, baabuur badan ay gubeen. Sidoo kale gurmadyo badan baa kala gaarayo labada dhinac. Waxaa jira gurmad maanta Cadaada ka soo baxay oo maaragtay baabuur la gadoontay oo meel ayaduna waxyeelle ay ka soo gaadhay. Dhuusamareeb oo kale waxaa la sheegayaa baadiyaheeda in gurmad uu ka soo baxay. Dhinacii kale oo nimankan duurka ay isku haysteen oo maaragtay ayagana waxbaa ka yimid. Waxaa la ii sheegaya xataa niman Dir ah oo surihii yaryaraa ah inay dagaal ka qayb qaateen oo ay ka berber dagaalamayeen nimankan Sacadka. Gurmadka Sacadka u imaanayo dhinacan Hawiyaha ama Dirta ka imaanayo aad buu u tiro badan yahay caawa.
Sidoo kale Leelkasaha waxaa gaaray, reer Muumin Aadan waxaa gaaray niman fara badan oo reer Xabadaale la dhaho iyo niman kale oo ayaguna Nugaal degan oo Leelkasa ah oo fara badan baa deegaanka gaaray. Sidoo kale niman kale oo Leelkasa ah baa ayaguna oo Etoobiyadan degan baa kasoo gurmaday. Ayaga laftirkooda gurmad kuma yara oo ciidamada meesha jooga iyo markii aad qiimaysid iyo tiknikada ay haystaan iyo aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dagaalkan haddii aan ilaa berri iyo ilaa caawa aan la kala dhex gelin inuu dib u qarxo. Waxyaabahaasoo dhan waa usoo noqon doonaaye, bal wiilkan yarkaa ee barooranahayo ee ooyayo ee ku haya Daaroodoo dhan baa ina laayay la rogmayda ku haya ee ilinta iska tirinayo, inaa adeerow jilicsanaa, balila daawo ninkan.
Ka wadaa Sacad oo la isugu tegey oo qabiilo badan isugu tageenna saaka waa wadaa. Warkaan isgaarsiiye. Anuu dulun ma soo gudbiyo, beelaha dagaalayana dadka wax ka dhex raadiya maahi ama isku dira maahi, laakiinse waxaan caddaynayaa saaki dagaalka saddexda meelood ka socda in saraakiil caana lagu arkay oo aan Leelkasa ahayn oo dagaalamayso, dagaalka hagaysa saaka in lagu arkay. Ninkii Sacad u gurman lahaa iyo ninkii ku fiirsan lahaa iyo ninkii dhihi lahaa Sacad.
Naagta dhillada inay uur qaaddo waa u geeri, inay ninkii uureeyey garan weydana waa u geeri kale oo xanuun badan. Gabadhu markii ay uur qaaddo, haddii ay garanaysa ninkii uureeyey, xal baa laga gaari karaa, laakiin haddii ay garan weydo kii uureeyey, waa murugo iyo niyad jab iyo xanuun kale. Waxaan leeyahay Sacad, xabadda kulul ee aad u adkaysan weydeen ee holaca ah ee naarta ah, Leelkasaa iskale, reer Mu'min Aadan baa iskale. Waa hal jifo oo 10 fac ka socota Leelkase. Waxaad is haysaan Leelkase maaha, Daarood maaha. Ninka ku dilayo inaad garan weydidna waa nasiib xumo, waa niyad xumo, waa doqonnimo, waa jab iyo naasabeel weeye. Waxaan leeyahay, haddii aad sidaa u jilicsan tihiin Sacdow oo aad dayoobaysaan, xabaddaa sidaa u kulul reer Muumin Aadan baa leh. Derbi Daarood baa la yidhaahdaa. Niman ciyaar ciyaar lagu aado ma aha. Waa NATO da Soomaaliya, waa naatada Afrika, waa Maraykanka Afrika. Derbi Daarood baa la yidhaahdaa, reer Mu'min Aadan baa la yidhaahdaa. Gacantii lagu taago iyadoo gumadan baa lagala soo noqdaa. Haddaad adduunka ka rabtaan inaad sii joogtaan, inaad sharaf lahaataan, inaad magiciinnii uu sii jiro, nimankaas maanta waad ku jabteene, mar dambe ha ku noqonina, mar dambe ha ku noqonina. Maalin walba inta weerar qaadaan yaad marye dhiig leh kala soo tagtaan iyo oohin iyo baroor iyo qaylo iyo Soomaali baa na laysay iyo Daarood baa na laayey baad maalin walba tidhaahdaan. Marka nimankaanu niman ciyaar ciyaara iyo niman la iska aado maaha, waa cagti shabeelka. Niman loo hawoodo ama kibir lagu maago iyo aabi maaha. Waad ku dhammaanaysaan. Maanta meydkiinna waa la tirin karaa, waana la aruurin karaa, laakiin mar kale haddaad reer Muumin Aadan ku soo noqotaan, wallaahi libaaxyada iyo dhurwaayada iyo bahalladaa cunayo dhirta iyo adinkana waa nili kala garan waaye. Ilmaadeeryaalow, lexjeclaa iiga kiinjidha, naftiinnaan rabaa. Nimankaas aabi laguma raadsado. Hadda saaka Saaxa Qurun baad ka duusheen, Saaxa Quruntina ayagaa caawa jooga. Maygaagtaad ka duusheen, maygaagtii ayagaa caawa jooga. Labada maygaag baa ayagaa caawa haysta. Baabuurtii suugta ahayd ood haysateenna maanta waad ka qaawantihiin. Gablan iyo naasabeel baa inu ku dhacay. Ilmaada riyaalow, labada orood kala daayi. Inta rag soo aadaan haddana inaad meydkiinna ka soo caradhaan, guryihiinna ka caradhaan, haweenkiinnii ay miidyaha ka barooranayaan. Ninkaa xaniya weyn waa ku xanuujiyaa. Adinkaa hadda gardarra ku socdoo nimankaa ku duulay. Nimankaas deegaan Sacad ma rabaan, duulaan kuma aha. Adinkaa duulaanka wada, adinkaana ka oohin badan.
Waanu aragna Leelkase cabaadahay oo ku haya waa nala laayay iyo waa nala jafay iyo Dir iyo Hawiya isugu keentegay iyo xaggaa nala ayagoo ku haya. Waa iyagoo miidiyaha ka hadlaya miyaa arag? Idinkiibaa saa u barooranaya, raggiinni iyo naagihiinni waa barooranaya. Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow, sidaan si ka bedela. Marka laga yimaado fariintii aan Sacad u dirayey, meeshaa dagaal qaraar oo qaraar oo qaraar baa ka dhacay. Dagaalkii maanta ka dhacay Saaxa Qurun iyo nawaaxigeeda ilaa Bandiiradley, heer waxaa la gaaray gurmadyadii ka baxayay Gaalkacyo ee iyagu jidka isku galaan oo isdagaalaan. Waa gurmadyadii dagaalka u socday ee dhinacan reer Muumin Aadan iyo dhinacan Sacadka oo Gaalkacyo kasoo wada baxay, inay jidka isku arkaan oo islaayaan baa la gaaray. Baabuurtii baa la kala garan waayey, ciidamadii baa la kala garan waayey, waa la isdhex qaada, rasaastii daangay noqoto. Maanta 50 qof baa ku geeriyootay dagaalkii maanta dhacay. Sacad weerarkan ay soo qaadeen waxay ku xilo fureen inay matoorkii Jicboor reer Muumin Aadan ay ka qoteen inay kula wareegayaan. Cir iyo dhul intay sameeyeen oo meel walba mareen oo saruur u yeerteen oo Habar Gidir oo dhan u yeerteen, ceelkii iska daaye, xataa soonihiisay tegi waayeen. Kibirkii iyo damaacigii foosha xumaa ee iyagu rabeen. Waxaan maqli jiray waraabihii wasmada doontay oo asagii lasoo waxeeyey. Ayagii weerarka qaaday ee duulaanka ahaa ee rabay inay ceelkii Jiicboor qabsadaan, yaa meeshii ay ka soo duulay oo Saaxa Qurun ahayd maanta laga haystaa. Caawa ay wiilal Leelkasaa ku hooyanayaan, Meygaagtana caawa Leelkasaa ku hooyanaya. Laamigiina waa xiranya laysku mareeyey Bandiiradley iyo Gaalkacyo iyagaa degay. Meel maanta ay gurmad ka sameeyaan oo isaga yimaadaan male. Maanta waxay ku qasban yihiin nabad sida dayixii inay ku raadshaan, inay u raadshaan maanta waa ku qasban yihiin. Marka sideedaba qofku marka duulaan gardaraa uu ku socdo oo isaga laga harsan waayey, dee waa maaragtay, waa la bahalkiyeyn. Mideeda kalena, nimanka reer Muumin Aadan goormaa dagaal ugu dambeysay? Casharadii burburkii ay dadka u dhigi jireen oo magac.